Faa'iidaysanay miyaa markaa? Eeg, anigu noqoshadii
Isu dhicii dambe deedna markii dambe ee dagaalkii dhacay, Siyaad Barre iyo isku dhacay iyo maxaan idhahdaaye iyo dee kii meesha haystay Etoobiya oo isku dhacay, oo dabeetana dee fiintu dhex miranayso, ila wixii ay ku heshiiyeen baa burburaye, oo esanan baa dee dhulkii gasho, malaag dhulkiiba qabsatay oo in jiiftay iyo in joogto ka dhigto, dee dunidiiba burburisay. Maxaan idhahdaye, bes halkaasuu iyaga sheekadooda dabeedna kusoo afkoodo. Siyaad wuxuu u qaatay kama aqbalaya, dee waa lay khiyaamay, wuxuu u qaatay inay Etoobiya khiyaantay Soomaaliya. Markaa sidaasay iyagana dee arrintoodu dabeetana ugu hagaagtay markii dambena, ilan labadii waa isku dhaceene, dabeetana halkiibaaba dee arrimaha dee usii laban laabay dee kii Mingistana ila isagu burburinta.
Alla, anigu mujaahidkii baan doonayaa yani waqtigii idinku farxadda badnayd.
Waxaan garanayaa Nuqdad baan garanayaa, arrin yar baan garanayaa anigu oo de kole waxa waa la iska ilowsan yahay. Waxaan garanayaa markii ay Hargeysa yimaadeen nimankan ay soo galeen, waatii idaacadda ay ka dagaalameen, waatii magaalada deewaaleen, waatii idaacadda markiiba afraantii iyo wixii. Marka waxaa ka go'ay rasaastii baa ka go'day deeg iyo shidaalkii, wax walba ka go'een. Dabadeedna waxaa la yidhi aynu Etoobiya ayaan u dirnaayo, dee aynu Etoobiya ku doonanaa. Itoobiyana ogow way xanaaqsantahay lafteedu, oo dee arrintii way fashiliyeen, oo dee nimankii si oo silayn ka goostay waa ka
Aa, shidaal go ayaad ka hadlaysaa qaxri jaalo, waxa ma kala ogida, annaga meesha joognayna weydii waa maxay shidaal baa go'ay. Shidaalada soo waxa laalaya wixii kaalin meel walba ku taagnayd gaadhiyadooda kumay shuban. Xaguu shidaal go'aad sheegaysaa? Ma markii dalka lasoo galay buu shidaal go'a? War wax shidaali ma goyne, magaalada waa la qabsadaanu ku nidhi meel walba waa War wadaamaha la dardarsaday wax walba oo wax allaaliya wixii Isaaq joogayna waxaan kugu nin walba qoryaha loo daadiyey, qoryahay qaateen.
Haya, waa la qabsaday. laakiin dee markii Hay, laakiin dee inaad markay dhowr markay bir joogeen
oo iyagay ka furteen oo xeryahoodii bay jabsadeen oo qoryaha kala baxeen. Maxaad ka hadlaysaa? Xaggaad u leedahay shidaal bay waayeen, Etoobiya u doonteen? Etoobiya
Aniga eeg horta dee iimaanay
Marka la dirayo
wuxuu hadlayaa qac rijaal, wuxuu ku leeyahay shidaal bay Etoobiya u doonteen.
Horta qaylada inaga daay qun yar qun yar, ila waa wax way naga go'ayeenoo ila Etoobiya unbaa inaga markaaynu wuxu doonan karayna meel kale
Inaad markay dirayaan markay
Inaa adeer, Etoobiya maxaa keenay? Dalkay qabsadeen nimankuyo meel walba iyaga haystay oo gacanta geliyey.
Laakiin marka in askar ka sheekeynayo ee uu leeyahay waxaan la yidhi yaan u diraa Etoobiya oo isku fiican yihiin oo xabashiga yaqaana.
Waa markii hore.
Dee waa markii hore malaa.
Ya. May, waa markaa lafteeda
Waa intii hore.
Aniga waa mujaahidkii soo noqday, anigu meesha
Ya, anagu markii hore aanu doonaynaa sheekada, ila ferasta laga soo sheekeeyo, annagu ta horeaanu doonaynaa sheekadeeda.
Dee maya, anagu tu dambe kama hadlayna. Eeg, ujeedka walaata hore aanu ujeednaa waxa weeye calaashan intii aanay soo gelin weeye marka Etoobiya wax loo doonanayo, laakiin markii la
Eeg, nuqdad baan
Horta isdhegaysta imaadeen, horta qaac rijaal hadalka u daaya iimaanay.
Horta anigu eeg, meel waxbaan bayaaninaya, anigu meel keliyaan sheegaya, ama shidaal ka go' miyaanu ka go'in. Markii nimanku ay waddanka qabsadeen, hal imka waxay nagu tiri, maasha Allah, waxay tiri maxay markii dambe nagu aamineen bay tiri Itoobiyaanku. Deeg, waxay nagu aamineen ninka la yidhaahdo in askar oo Ingiriis yaqaanay oo ka soo baxay kuliyad bahashaasa, oo isagu nin ahaa dhalashadiisuna dee Etoobiyaan ah, ayaa loo diray oo la oraya dee adaa nimanka afka yaqaana ee nimankii u sheeg. Dabadeedna ninkaasi markuu tegay Etoobiya way qabteen adeeg laba niman u ciil qabaane. Dabeedna wuxuu ma iyagu markaa Itoobiyaanku maba yani sidba ma cidba ma xaqiiqsan, nimankii halkan intay ka tageen bay Hargeysa qabsadeen adeeg. Dabeedna wuxuu yidhi war anigu Hargeysaan ka imi, Hargeysaan ka imi, saa way xaalkaygu xal, maxaad ku caddaynaysaa buu yidhi. Adeeg, maxaad ku caddaynaysaa ma la yidhi inaad Hargeysa qabsateen? Dabadeedna filinkii ya
Waa isla hayshaysaane, laakiin horta hawsha
Dabadeedna madaarkii filinkii madaarku tusay, markaasay yidhahdeen oo war waddankii nimanku way qabsadeen. Arrimaha lagu rumaystay taasay ka mid ahayd, anigu saan maqlay sheekada.
Waay, haddaba waxaynu siinaynaa bal mujaahidku hadduu soo noqday maya.
Shidaalkan ay sheegayso
halkaa horta
Bal waaye, anigu wallahi mujaahidkaan jeclaa hadduu soo noqday, bal waaye, soona koobkooba ku socda bahasha yaad batalaq baa ka dhigaysa.
Marka la guulaystaa horta arrimahan oo kale laga sheekeeyaa. Waddankii ma la ictiraafo? Waddankii muu dhammaystirma ictiraafkiisii? Ila weli halgan baa lagu jiraaye sirta.
War maya, history baanu caawa doonaynay inaanu aayar ka sheekayne. Ictiraaf kamaanu hadlaynay, ictiraaf 5 sanaynu ka hadlaynay. Inankaa mujaahidkaa baanu wax su'aalo weydiinaynay. Dee haddaa iska wax dhex batalaqsanaysaana iska dhex batalaqsado, marba wax kale keenaysa.
Historyga.
Haddii kalena dee su'aalahaanu anagu doonayno inaan wax ku ogaano baan mujaahidka weydiinayna.
Iimaan, waxa dadka aad weydiinaysid adigu waabadooda haysaaba, absolutely.
Anigu waan joogo, soo kuwan iyagu doonaya inay aniga wax kale iga sheekeeyaan.
Iimaan A to Z way hoostaad idinka dhegaysanaya yara suginaadeer iimaane.
Xay baan ahaa, anigu xay baan ahaa.
Shidaalkanaad ka hadlaysaan ee laga hadlayo.
Waxa weeyaan markii shidaalkii Burco iyo Togdheer la helay, shidaalka la waayey wuxuu ahaa ee uu ninkii Allaha u naxariistay, masiirkii maaliyadda, haddii Ilahay ka dhigo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistay, uu ahaa ee isna dhintay. Uu shidaalka uu Itoobiya kasoo fadhiqamiisayey ay Iimaan sheegaysaa shidaalkaas uu ahaa. Sidaa ay Iimaan u sheegtay baa saxa. Shidaalka markii lasoo galay, shidaal iyo hubba waa ka dheregnay, meel walba way yaaleen, cid waliba waa guranaysay. Markaa de weydun kala ilowdeene haddiid rabtaana de.
Oo xitaa caway xitaa Burco in laga rari jiray, ma ogtahay? Soo kontrabaana la rari jiro oo esta loogu geyn jiray, ma ogtahay? Qaaxa loogu geyn jiray, ma ogtahay?
Rari jiray Inan waa la rari jiray inadeera inan.
Hoostooyin baanu ku rari jirnay, kontrabaan baanu ku saari jirnay. Maxay ahayd, qaaxa loogu geyn jiray shidaalka, maxay ahayd, sanamta.
Waa markii la baxay, waa markii la baxay baad sheegaysaa, laakiin soo gelitaankii baa laga hadlaya.
Galitaankii koobaad shidaalkii lagu soo galay, Siilaanyo iyabaa qiyaaneeyey ninkii meesha haystay. Marka waxay yidhaahdeen, mar haddii la heshiiyey dalkii baanu ku noqonaynaa ee nasii shidaal bay yidhaahdeen. Way soo khiyaaneeyeen, markii dambena way ku dagaalameen shidaalka.
Maya walaalo, taa waa lasoo dhaafay.
Walaaley.
Dood cadee, taa waa lasoo dhaafay. Malaamuud baad ku jirto, waanad maqlaynine. Muhiimadu meesha taallaa waxay ahayd, wuu degay iminkana mujaahidkii caa waxbaa haystee. Markii dalka lasoo galay, qac rijaal baan ka saxayay halkaasoo yidhi shidaal baa Itoobiya dib loogu doontay. Taasaan ka saxayay inaan wax Itoobiya dib loogu doontay aanay jirine, duniduba ay ahayd dee yaa biyayaa shuban shidaalka oo kaalmihii la qabsaday oo hubkoodii iyo xeryahoodii la qabsaday, oo waxaan kugu yidhi wax allaale iyo wixii reer Shixisixaaq Hargeysa iyo Burco iyo meel walba joogay ay xeryihii dowladda iyo hubkoodii inan yaroo waliba 15 jirka iyo 14 jirku ay qoriga qaateen. Markii dambena dee waxa weeyaan madaafiic baa loo nacay, madaafiic baa loo nacay intayse.
Taasi waa markay dalka jimcihii soo galeen, jimcihii hore.
Taasaa laga hadlaya.
Ka sheekaynaysa walaale, waa jimcihii hore markay soo galeen, wax alliya wixii dalka yaalaba waa runtaa, taa way qaateen, waa runtaa taasi.
Taasaynu ka hadlaynay.
Waa markii Googarad iyo Cadceed iyo la dili jiray, Googarad iyo Cadceed iyo ninkii la odhan jiray maxay tahay, Kabtan Faalso. Iyo anigu de Burcaan markaa joogay, Hargeysa ma joogin, oo de wixii xitaa lagu laayay, saraakiishii lagu laayay ma garanayo, laakiin Burcaan joogay subaxaa jimcihii markay ahayd, ma garanaysa, 5 May bay ahayd. Anigu Burcaan joogay. Marka wax alliya dhulkaba way qabsadeenoo hadday hub ahayd xitaa dee waa kuwii xeradii gaaska Burcadda ee qabsaday, Cadceed iyo ku dilay. Marka waxa weeyaan hubkii bay xitaa qaateen. Maxaa ka sheekaynaysaan? Waxay shidaal ka sheekaysaa. Hubkiibay xerada gaaskay galeen oo hubkiibay qaateen, rasaastii bay qaateen, saadkii bay qaateen, dhalinyartii oo dhan baa maalinkaa xitaa hubkii qaadatay, oo jabhaddu maalinkaas siday u guulaysatay dee adduunka Ilaahay idinkama sheekaynba karno. Waa maalinka keliya cagaheeda bay isku taagtay.
Shidaalku markan uu leeyahay shidaal baa la doonanayaa, waxa weeye waa marka dambe meesha la qabsaday wuxuu way dhammaanayaane, waxa loogu soo galay dalka way dhammaanayaane, waxna may soo degayn, wax walba way istaageen. Marka xidhiidh baa Itoobiya lala samaynayay dee dambe, waa suurtagal, laakiin imika mama wanaagsan
Faarax Xifiso, eeg, Faarax Xifiso
in laga sheekeeyo, waayo jabaadaha jira waddanka, dagaalaha ka jira, waxaan inaad ka sheekaysaan maahe, waxyaalo kale ka sheekeeya oo maanta waa faallo kale keena iyo faalladii waddanka.
Kor uga baxaba, dhib ma lehe, kor uga baxa.
Haddii laga sheekeeyo maxaa ku jira?
Maya, waa taariikhda soo dhaafay.
Taariikh ma
Taatikooyin badan baa ku jira, jabhadaa ku dhegaysan kara, balaayo dhan baa ku dhegaysan.
dee hore maxay naga Dhegaysanayaan aan u sheegaynaa annagu wixii lasoo maro baanu ka hadlaynaaye.
Ummad baa historygeeda qarisa inaadeer, waanu yaabsanay, amar baanu ku dhacay. Sababtana dunidan aynu joogno malaayiin kunoo sano wixii dhacay buugaagtooda ay ku taallo.
Maya, waa historyga markaad guulaysato waxaagu dhammaystirmaan.
Guulaysanay dalkayaga fadhinaa ee fadhinaa.
Xaggee ka guulaysana? Innaga weli ictiraaf haynaba, soddon e fiisada lanagu qasbayo.
Ictiraaf bay kaga dhigtay, laa xawla walaa quwatin illaa billah. War ummadiyadana ictiraafaysan, Ilaahay baa ina ictiraafay, Ilaahay baa gacmaha loo hoos dhiganayaa. Ee waxaan idinku yidhi shirkii
Maya, dumar soo moodasaan maaha, baash waa hawshu way badan tahay.
Waar dumarku way idin dhaamaan, raggoy dhaamaane. Maxay ta leeyihiin?
Isuga Inanku halkuu ka hadlaya anaa idin fahmay.
Aqoonsigu waa howla badan yahay.
Horta idinkoo aan waxba isku hayn, had iyo gooraale dadkeenu waxayd mudaan inaad buuqdaan. Shidaalka laftigiisu run bay ahayd oo shidaalkii markii lagu dagaalamay iyo hubkii markii ugu dambeysay dee wuu go'ay, ila shidaalku dekadii inooma furayne.
Oo wuu go'ay markii ugu dambeysay, oo intii ugu dambeysay markii dambe dee waxay kusoo guureen markii rasaastiyo ay arkeen shidaalku inuu kasoo go'ayo, waa tii dalka la iskaga soo baxay. Horta taa laftigeedu way jirtaa, laakiin dee markii hore wixii lagu dagaal galay dee wadanka loogu yimi shidaal iyo rasaasba loogu yimi, laakiin markii dambe way go'day oo markii dambe dee ay iskaga soo baxeen ciidamada. Taas iyadu waa qodob. Waa halkaa isaga laftigiisa inankaa la yaabine waa runtiisa dad badan oo hadda meela xoqanaya oo yacni haddii la doono xaaladda iminka kacsan ee iska bilaayooyinkan jira ee dee maaragtay wadanka khatarta ku ah, dee ayaaba mala halkaa kaadhar ka xoqan doono oo halkaa wax kala bixi doone. Ujeedadiisu malaa saas uun inankani ujeedaa unban anigu u malaynaya leeyahay.
Anigu waa fahansanay wuxuu ka hadlayo. Dalku waa runtiisa, weli alaankaa dagaal buu ku jiraa, xaqiiqo weyn.
Ha, maya, ha, yacni dad badan oo halkaa kasii helaya dee maaragtay kala baxaya aragti
Waa in si fiican loo fahmaa. Ha ha ha
ayaa iska jira.
Haddadaasaa lagu cadowgaagu kuleeyahay weli jabhad baa tahay. Marka inaad adigu sheekooyinkan hadda aynu saacadan inagoo aan waa runtiisa cadowgu inaga hadhinayno faraha galgalaba maaha.
Me anigu Cali waxaan ujeedadaydu waxay ahayd, waxaan ka wadi maalintii kuugu farxadda badnayd ee uun in Cali baan dee islaa in yaroo korkaxaadis ah idiin maro. Calina dee waaba taa ambiilka la siiyey. Markii dambena dadkii qof waliba dee annaba waanu ogeynoo waanu taagnayn, haddana anagu amba wixii waxba kama xasuusto, waan taagnaa waxaasoo dhan, haddana waxba kama xasuusto, ma garatay? Waxna waan xasuusanay, waxna ma xasuusto.
Waxaan filayaa Maalmaha ugu farxadda badan waxay ahayd maalmihii diyaaradda iyo lasoo afduubay.
Okay.
Aniga maalinta iigu farxadda badnayd maalinkaa jimcii bay ahayd, runta haddaan sheego.
Anigana labada maalmood ee iigu farxadda badnayd waa 91 waa 91 iyo 88, labadaa cashaba.
Maalintii lasoo galay Edheedhkii maalintii, edheedhkii maalintii 5 May lasoo galay.
Subixii Subixii.
Subaxa ay macal cadceed iyo googarad iyo kabtafaasi dadka u xiirayay iyo qaliif iyo subaxa ay dhammaan dhulka dhigeen wax alliya wixii gobolka xuurtada ku haystay ee aanu xitaa hal nin ka fakanin, hal nin.
Aniga maalina igumay farxad badnayn, maalina igumay farxad badnayn. Idhagaysta dee aan dhiibta rayigayga. Waar naga galmuudka kan horta SB muxuu soo baxaa markaanu sana hadal?
Dee Horta inanka iimaanay, horta dagaalka dee dadka ka
Inaar yuu nagu soo bixin, aanu hadallo markaanu sana hadalka qaado nagu soo haadaya.
Dee inanku hadalka ile ma idin ballansanayne inaad dadka dee
Inaar aanu hadallo, annagu hadalkayaga ha naloo daayo. Dadka kama dhex galo.
Laakiin dadka
Waad i ogtay inaanan dadka ka dhex gelin, aniguna ma jeclin in hadalka layga
Dee waa isku soo dhacdeen inaadeer, waa isku soo dhacdeen dadka
Maya, 100 jeeroo hore markaan saada hadalba wuu igu soo baxayey. Marka waxa weeyaan anigu waxaan jecelay inaan qofka la dhegeysto rayigiisa.
Isdhegaysta oo qaylada iska daayo oo weliba adiguna isdeji. Cawana way cararto, cawana Hadalka anaaba ka qaado, way carartay.
Waan deganahay.
Caway, adna raalli haw inaadeer usoo noqo.
Cawana dee waad siin weydaan hadalka oo meeshaas doctuur meedhan baad doctuuraysaan oo qofka hadalka u dayn maysaan. Qofka waa la dhegeystaa, bal isaguna wuxuu uu ka hadlaya baa la dhegeystaa, dabeedna dhegaha loo laradaa.
Ku soco, ku soco, ku soco inankana ama adiguna inaadeer ka dambe, ka dambe nabal muudka ka gala.
Iimaan baan la hadlayaa. Iimaanay walaalle, waxaad moodaa horta iimaanay qofkaa muwaadinsan ama kaa taariikhyahansan ama kaa marka mararka qaar aniga xitaa maasha Allah iyo xitaa markana lagu daro dalka, horta waxaad moodaa inaad nooga lexjeclo badan tahay, laakiin in yaro waxa kugu jirta aad xoog u qayliso, marka xoogaa tartiibkaaga.
Inaar inaa iga raalli ahaada, qayladaydu aniga waa hadalkayga caadiga ah, ma aha cidaan cid ku xumays leeyahay. Soo qof ba Ilaahay abuuru muu samaynin oo hadalkiisa si kamuu dhigin, waa hadalkayga, laakiin midaan cid ku xumaynaya maaha. Marka anigu horta aniga ilaa iyo 91-kii markii dalka lasoo galay iyo ilaa 88-kii hal maalin anigu farxad maan dareemin. Waxaanan u dareeminna waan idiin sheegayaa in adeer dad kale waanu faraxnayo. Anigu walaalkayo faqash gaadhi marisay ayaanu horta ku haynay Hargeysa, 4 cashaanu joognay. Annagoo 4 casho joogna horta maya hay dambeeya afarta cashaanu Hargeysa joognay, annagoo isaga halkaa ku hayna oo aanu gebigayaguba maalin joogno ayaa horta Burco laysku dhufta. Burco markii laysku dhuftay, reerkayagii meel allaale iyo inay dhinteen iyo inay noolaayeen ilan waad ogtihiinoo telefoonana may jirin, meel laga wada xidhiidhaana may jirin, ayaa horta murugo ay iigu dhammaatay halkaa. Aabbahay iyo walaalkay iyo inaadeerkay oo dhakhtarka walaalkay oo kala qalan oo faqash gaadhi sidaa dusha uga marisay oo beerka iyo calooshu saa u kala qalan yihiin baanu ku haynay. Subaxii markii sidaa la isugu garaacay ee gowdaa la iskaga soo saaray maalintii afraad Hargeysa Ayaanu anigu ordaya subaxii oo madaafiicdu saa u dhacayso, saa gidaarada isugu looxaya, ayaan ugu tegay dhakhtarka. Aabbahay wuxuu igu yidhi, "Orod, ilaah ku naxariiso, orod aabe, iska taga." Aniga iyo dadkii kale la socday waanu badnayn, xaafadda nayo Hargeysaan joognay, waanu ka qaxnay annagoo dee kabihii dacaskii aanu gashanayn mooyaane aan shay kale ka qaadan ayaanu taa baraxan ka baxnay. Rasaasta iyo diyaaraduhuna waxay noogu dhacayeen dee si aan adduunka lasoo koobi karin. Halkiibaa noogu dambeysay dadkii dhaawacahay aanu sidanay iyo dadkii aanu ka tagnay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Geed Deeble. Meydku ilaa iyo Geed Deeble inta Hargeysa u dhaxaysa, diyaaraduhuna taraysaday nagala damaymanaya, saasay noola dhacayeen oo qofkii nala socday dhinacayaga marayay bay ku dhacaysay, goorta jaraysay, caloosha jaraysay, badhida jaraysay, meel walba jaraysay. Annaguse waanu ka nabad gallay, anigii intii la socotayba. Geed Deeble hoostii ayaanu tagnay, dhirta, dhaawacii, askartii, adduunkii, dadkii saawaran bay diyaaraddu taraysada saa noola dhacaysa. Soomaad garan, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waanu tagna, waxaanu tagnay meel la yidhahda Anaya Gaagaaba, waanu ka baxna, Xarshin baanu tagnay.
Iimaane, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, ilaa hadalka su-aalaha dadku isweydiiyaa. Walaale, halkee faqashtu ay ku jeedha?
Burco.
Marka ma dagaalkii ka hor bay ku jeedhay mise dagaalka gudihiisii?
Waxay jiidhay 87-dii bishii, ma garanayo. Inankayagu wuxuu ahaa nimankaa gaadhiyada qaadka wada.
Waan gartay.
Dabeedna way qaban kari waayeen oo way u taagi waayeen. Nin khatara buu ahaa, dee war iyo magac weyn loo dee way garanayaan reer Burco.
Waan gartay.
Dabeetana waa u taag waayeen oo maalintii dambey dabeedna yidhaahdeen, "Sidaynu u galaa?"
Iimaane, ma inankii hooya dhashay baa ee
Maya, kaasi mid yar buu ahaaye, maya, waa kii weynaaye.
Kala bah ba ahayd.
Aabahay dhalay weeyaan, haa. Dabeetana waxay usii galeen meel yaroo jiqahu gidaara bay usii galeen, gaadhi aanu arkayn bay dabeedna markuu bartaa marayay, weliba nin isaaqaba ayaa loo dalbay oo layidhi, "Waar dil adigu." Gaadhigiibuu dabeetana dusha ka mariyay gaadhigiisii intuu meel u galay. Markuu bartii marayay waa burburay oo boodiyuu ka jabay oo caloosha burburtay oo meel waliba wuu baaba'day. Kaasuu horta ahaa. Halkii baanu kaga tagnay oo geeri iyo nololna dee warya wacaaltoonu maanaan hayn. Halkii baanu kaga baxnay annagu, waanu iska doonay dadka iyagii dee isweynay. Maxaan idhaahdaa, xaaladdu dee waa Bariga Dhexe. Walaashay waad garanaysaa oo iyaduna dee ilmaheedii yaraa markaa xambaarsan oo dee ninkeediina SNM-ta la socday oo lagu koonaha markiiba dee xabaddu dadka qaadatay ahaa iska dee xaal.
Oo haadhe, inankaana ma maalintaas ayaamahaasaa la dilay?
Aa, ciidanku la socday, ciidankii soo galay buu ahaa magaalada. Halkaasay aroori bay xabaddu ku qaadatay. Isma aragba isaga iyo inankiisu, uurka isagoo ku jiran uu ka tegay. Marka waxa weeyaan, anigu horta farxaddan aad ka sheekaynaysaan maan arag. Markii dambena tan 91-kiina maan aragoo, waxaanan u arag intii xaggaa la joogayna dee aniga laba walaalahaya waad ogta, ayuu midna Aadan Saleebaan la dhintay, kii kalena 91-kii markii lasoo galay madiga hooyadana way qaadatay xabaddu. Waanad garanaysaa dee inan yar buu ahaayo, 17 jir ahoo gaandhari ahoo dee laysla yaqaano, dee warya magaclo, dee geesi boqolkan kadanka uga baydhino. Isagana markii 91-kiina dee meydkiisii kabaha lagu aasay. Marka inadeeray, anigu farxadan aad ka sheekaynaysaan iyo waanu farxnay, anigu marna maan dareemin. Markii hore ee intaanu dhimanna waxa weeyaan 15 jeer in ka badan ayuu dhaawacmay.
Maya, anigu rag farxadaan Raggeeni wada dhamaayo guri
Dagaalka. Ii kaadi walaalo, walaalo, ii kaadi walaalo, walaalo, ii kaadi maye ilaan
Markaynu inagu guulaysanay guryaheeni baanu ka wadnaa.
Waxaa aragteen walaal farxadi, qof waxaa arkay farxadi way ka dheer tahay. Dagaalkana maalinna annaga ragga iyagu maalin walba dhaawacoodaanu ku dhayaynay meesha la yidhaahda gaaraa bidhaan laanu saa u dul taagnayn oo naxdin bay noo ahayd oo habeen maanaa nasan oo maalin maanaa nasan, waayo beerka iyagiibaa dee rasaasta waxaan kugu yidhi isu dhigayayoo furinta hore ku jiray. Marka maalina anagu maanaan farxin, laakiin dee iyagaanu u taag weynay oo dee lahaa dalka iyagaanu u dhimanayna. Waanu jeclay inay dee guryahooda iska soo fadhiistaan, laakiin dee rag ku baxayay bay ahaayeen. Maantana xuquuqna kuma leh, xaqna kuma leh.
Cidina uma oga sidaa kuwa maanta dhimanaya inta kabaha loogu aaso aan cid halkaa uga sii qaadayn unbay raggaasina dee u dhinteen. Nin dabeedna daqiiqda xashaayeyna dee waa geesi iyo waa libaax iyo dee waa iminkaba dee waad aragtay oo kuwa halkaa halgamaya dee kabaha lagu aasaya, laakiin dee kuwa reerahooda waxaan ku uri bariiska u walaaqa ee ag fadhfadhiyaana dee waa wada libaax iyo wada geesi iyo suur bay xidhan yihiin. Marka adduunyadu horta waa iska noocaas, waa iska noocaasoo. Anigu horta waaban yaabaayoo mar haddii aanu qofkii dalkiisa u halgamaya xuquuqba lahayn, anigu waaban yaabaaba. Iminka wax ilaaliya wixii mujaahid ahaa, inankii halkaa iminka fadhiyey uu ka mid yahay, uu ina yidhaahdo mujaahidiinta baan ka mid ahay, wax xaqiyo waxay xaquuqay dalkooda ku haystaan ma jirto. Dee nolosha igu soo mareenna dee Ilaahay unbaa ka sheekayn kara. 17 jirka iyagu 15 jeer buu dhaawacmo, ilig xitaa kuma jirin, ilkahay kaga dhacday oo keliyahay kaga dhacday oo madaxay kaga dhacday oo gacmahay kaga dhacday oo daamankay kaga dhacday oo meel walba ay kaga dhacday. Tiisiina way ku baxday 91-kiina muu calfanine, isagoo gaadhi sidaa weriyo gaandhariya oo sidaa waxaan kugu u laba rogaya ayaa dhulka laga soo toogtay, isagoo le waar iga dila ninka waaryaa dhulka iga soo tooganaya, isagoo gaadhiga saa u riday. La wad ogtiinoo qorigu hoos uma foorarsaday. Soomaadaan garan markuu arkay in xaaladdu meeshaa waraabeeye la yidhahda, markay soo socdeen bay weliba ahayd bay faqash halkaa iska heleen. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaa dee xaaladba horta lasoo maray, laakiin dad baa dee iska riwaayadaynaya, iska odhanaya dee waxaanu ahaan jirnay fatuud fulaan iyo kanaanu ahaan jirnay. Inankayagii baan idinka sheekaynayaa. Dhakhtarkii baanu inaga noogu dambeysay aabahay iyo inankii kalaan maadeerka ahay, halkii baanu kaga tagnay. 3 bilood baanaan geeriya nool waxay ku sugnaayeen waruhayna. Inankayagii waxaa lagu daray faqashtii meesha laga doodgureynayo, diyaaradaha lagu guraya baa lagu daray oo waxa faqashtii baa dee loo malaynayay. Dhakhtarkaa laga qaado, dabeedna dhakhtarkii baa lagu tuuray Muqdisho. Dhakhtarkii markii lagu tuurayna aabaha iyo dee inankan madarkayna, Ilaahay u naxariistay, labaduba way dhinteen oo iskaga soo lugeeyeen iyagu oo iska soo dawaday. Dee meelay soo maraan dadku waayi maayaan. Isagana halkaasaa lagu tuuray oo dee dadkii la socdayna ilan iyaga cid qaadi maysa.
Dadka dhaawaca qofka la socda lala qaaday?
Maayo, yaa kula qaaday? Dee see lagula qaadaa? Waa nin isaaqa cid qaadaysaa? Isagaba faqash baa loo qaaday. Sheeka berle faqashtii.
Isaga laftigiisu inankanan haya hadduu yidhaahdo ile ciidankaaba qaar baa ku jiray, hadduu yidhaahdo inankanan haya.
No, walaal, waa lagu garanayaa, dadku isuma ega walaal, isku sumcad iyo isku waa lagu garanayaa. Isagaba galagalaa nin malaa-inan qaba oo mooye mareexan iyo wuxuu ahaayaba ayaa yidhi isaga dee waan ku darayaa Digfeer iyo dhatarada hala geeye, ordada iskaga tagay idinku meesha. Almuhiim waa la qaaday, halkaasaa lagu tuuray. Markii dambena iyadoo dee afka laysu saarsaarayo laleeyahay ninkani waa SNM-tiiba baa dee dumar meesha jooga kala baxeen oo dee reera ahi oo loo soo sheegay iyo dad meesha joogay oo layidhi nin weliba nin Dhulbahantaaba afka usoo dhuubay oo yidhi waryaahe maysaaq baa tumis yidhi haa yaad ka too reer hebel, reer hebel, reer hebel waa kaasoo. Dee markiibuu ninkii Ceelgaabta ugu dhex dhacay. Ila dadku walaal odayaab ka dhow oo dadka jiirba isugu yaale, dadka imika iswada dilaya ee laleeyay reer hebelka ee isku wada ooda, haddana jiirba isugu yaallo wuu ku bixinayaa markaan dee shaydaan kugu
Xana ma bixinayna dee dadkiisuu garanayaa oo qabiil way dee lays ood xigay, xana ma bixinayn dee lays ood xigay wuu garanaya.
Maya, waa bixiyey walaale, waa bixiyey, waa bixiyey walaal, waa bixiyey.
Muxuu ku bixiyey?
Waa bixiyey oo Ceelgaabtuu tago dadkoodiibu da ugu yeedhay, muxuu bixin waayey?
Dadkoodii buu ugu yeedhay, laakiin oo taasta waa oodi ab ka dhow.
Miyaanay taasi ahayn walaal abaal lagu galay? Taasiba waa abaal, abaal weeye walaal, waa bixin weeye. Maxaa lagu bixin waaye? Waa la isbixinayaa, waa la isbixinaya iyadoo qaar kaleba u shirshirayaan oo la doonaya in la diloba ayaa laga saaray meesha. Amar xaasil.
Ma noolaaday inankii mise dhibay anyway?
Dee waa ka noole iminka jooga.
Walle ma inan ka noolba, maasha Allah, Ilaahay.
Ninkii ma nool yahay, Imaanay?
Ah, isaga wuu nool yahay, laakiin raggii kale meeyade, raggii kale soomay dhiman oomay leecan.
Tiisii baana gelin balay.
Raggii kale dee waa la eedeen iyagu oo toodii baa dee dhamaatay, waana halgamayeen oo dee dalkooda ay dhinteen. Maantana wax xaquuqay ku dhex leeyihin ma jirto, ee kuwii daqiiqda miisaya baa kaga xaquuq badan. Marka ayaan la iswareerinin. Anigu waxaan leeyahay niyow qofowna ha iswareerinin meeshan mar haddii aana xuquuq iyo xaqba lagu yeelanayn.
Horta Imaanay, adigu ma moodaa caawa inaad dadka
Qofkii halgamayay haddaanu xuquuqba yeelanayn waxaan odhan lahaa Anigu waxaan odhan lahaa war inan walowba gurigiina joog, xuquuq iyo xaq aad leedahay iyo mid cid kuu samaynaysaa toona ma jirto.
yani ma moodaa inaad dadka niyad jabinayso, ma moodaa?
Inta Somaliland xeer iyo xaq iyo xuquuq uu ku yeelanayo qofka u halgamay, anigu waxaan odhan lahaa inan walowba gurigiina joog, inaad derisyadaadana yaan lagugu dirin, dadka deriskaana nabad kula noolow. Waa la iskiin wada cunsiinaya, waa la iskiin wada dhaafinaya, xaqa iyo xuquuqtoona cid idiin samayn maysa. Nin Yurub kasoo duulay oo baasaboor sita ayaa meel walba intuu suur gashado sidaa u faraq faraq leh oo ina libaaxsan ka taabta ah. Kii halgamayana waa ka halkaasuu ku qurmaya. Imkadaa dhaawac baa jira oo waxaan ku uri meel walba daadsan.
Cid saa weegaysaa ma jirto, laakiin ninka baasaboorka sita Yurub iyo America looga yeedhaya $5,000 buu qaadan.
Imaanayaan. Nimankii hore jabhadda ahaa qaar baa kuuliyaa, kuuli waa kuuli.
Horta
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waaba shaqaysan karayaan kuwaas.
Horta su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye,
Kuwaas waaba shaqaysan karayaan walaalo, lagama hadlayo.
horta Heedhe, horta Imaanaya, horta hadalkana soo dhamayso dee, in badanna waad ku jirtay. Wadanka ummad badan, adigu dee yani waxaad sheegtay intii kaa soo gaadhay. Qof kastoo halkan fadhiyaana waa kula wada mid. Waanan ka sheekayn karaa inay intaa ku gaadhay in ka badan baana gaadhay, laakiin de inaan ka sheekeeyo oo de caawa de history aynu ka sheekayno waxba dani kuma jirto. Haddana anigu waxaa loo soo maray waxaan qabaa intii dhimatay dee Ilaahay subxaana watacaala baa qadaray, laakiin dee yacni wax wanaagsan oo dambaad kuwaasi calaf kuma yeelan, laakiin wax badan oo wanaagsan oo dambaa haddii bidikage raggaa dhiigoodii haddii bidke aynu dee dhintay ee dhiigoodii maanta dee aynu hadhsanayno, wax wanaagsan baynu ka macaash haddii la garanayo oo dadka maanta jooga ay garanayaan xuquuqdana. Dee dalkeenu waa dal aan haddii bidke aqoonsi helin, iska itaaliyar. Qof kastaa wuxuu ku soo dagaalamay shukri calaa waajib. Eeg hadda, shukri calaa waajibkiina dhifkeedii waynu helo, waynu hadhsanaynaa. Intii aan Ilaahay u qorina Ilaahay baan u qorin oo qadarin, ma garatay? Dadkuna haddii beydikeeda leeyahay dee waan waxuunbaa la wada qabi. Marka dadkuna berigii dee aynu qaxnay SNM dee waa la wada ahaa, ka ariga haysta, ka qurbaha jooga, ka qoriga sitaa, reer waliba saasuu u goblamay. Ma qabo guri Isaaq oo arrintaasi aynan saamayn, anigu ma qabo yani guri aynan saamayn. Dadku dee dhibaatada waa kusii kala yaro horreyso. Dagaalku dee waxaa jirtay dagaal maaragtay 3 sannadood oo ka horreysay ama 5 sannadood maaragtay dee ka socday iminka marka magaalooyinka iyo gobolada laga yimaado dee ka socon jiray Hawdka oo kale, weliba dhinaca bariga Hawd oo ka socon jiray oo dee dagaal kaga socday way jiray, sida imika kuwan imika oo kale oo dee laga yaabay dhibaatadu inay dadka ku kala saameyn badnayd oo ay dadka ku kala dhimashada iyo dee dagaaladu kusoo kala horreeyeen. Iminkana laftigeedii waa sidii, nin walbana halkuu degayay dee Ilaahay subxaana watacaala baa ku abuuray. Anigu ma qabo iminkana ciidan inaynu nidhaahno iskaga soo dareera iyo xaquuq lama laha.
Anigu waxaan doonayaa in ciidanka xaq iyo xuquuq loo sameeyo. Anigu kama helo nin kibre iyo nin dhergay oo ku tanaasulaya, maxaan dhahday, inanka dhiiggiisa.
Taa si gaaraynu uga hadli karaa, waxaynu odhan karnaa
Ugama hadlaynaa, shaaracaasanu kaga hadlaynaa. Si gaara maxaanu uga hadlaynaa?
Dee Eeg, marka ciidanka Eega, waxaynu kaga hadlaynaa, ifahan malihi, meel dadban baynu kaga hadlaynaa.
Shaaracaasanu kaga hadlaynaa.
Waxaynu odhan karaa ciidanka xaquuqa loo sameeyo, wixii itaa loo hayo, lacagta ha loo kordhiyo.
Xaqana walaalo ciduma samaysay, dawada iibsada baa la yidhahdaa.
Saasoo kale inaynu kaga hadalno, laakiin cidi wax idiin qaban mayso iyo fatoodiyo.
Waa runteen walaalo, waa runteen. Ha loo qabto ciidanka, xaq iyagaa kule. Wallaahi wabilaahu tallaa cid kaga xaqli ma jirto. Nin dhiiggiisa shubaya, nin dhergay oo gurigiisa jooga oo shaqaysanaya inuu ka xaqiyo xuquuq bato waa laga wanaagsan yahay. Waad ogtahay $100 baa la siiyaa ciidanka. Waxaan ku wuri inan kibrey oo suul xidhanna $5,000 buu qaata. Miyaanay cuquba ahayn oo cuqubada
Taasoo kale waynu ka hadli karnaa, laakiin dee Eeg.
ahayn?
Mee taa waynu odhan karaa, yacni eg ciidanka way dayaceen, maxaa inay hagaajiyaan lacagta, inkasta oo wadankeenu itaal yaraa. Eeg hadda wadanka laftigiisu itaalkiisa eega, eeg hadda oo itaal badan may ahayn, laakiin inaga dani kuma jirto inaynu wadanka
Walaal, wadankeenu ma itaalyare ee wixiisii baa loo maanaj garayn laayahay oo nimanbaa caloolaha iska dhaansaday oo dacalada iska buuxsanaya oo guryo iska dhisanaya oo aan hoos u eegaynin iyasaya dadka dhiigooda dalka u huraaya walaal.
Kolley inay special ahaadaan, kaadhadh loo sameeyo, caruurtooda la ogaado si gaara iyaga, maaragtay xurmo gaara.
Miyaanay Hargeysa ka mudaharaadayn walaal maalmo dhaweyd? Miyaanay mudaharaadayn iyaga agoomihii? Miyaanay mudaharaadayn walaal? Maxaynu indhaha isaga tiraynaa?
Eg maya, eg inay eg kuwaasoo kale waynu u hadli karaa xunla, waa inay special noqdaan, lacagta loo kordhiyaa, dhakhtarada oo kale waraaqa la siiyaa, ay ku maaragtay waraaqo dhakhtarada ku daweeyaan, kii dhibaata gaadho si lagu dadaalo in dhakhtarada aan wadanka wax lagaga qaban karayn in dhakhtar la geeyo, at least ninka ugu yar laba qol loo dhiso. Eeg waxyaabahaasoo kale, at least ninka ugu yar jaga loo iibiyo ee askariya. Haddaynu dowlad iyo shacabba isla kaashano, anigu waan qabaa inaynu qaban karno, saasoo kale aynu ugu doodi karnaa. Laakiin inaynu niyad jabino nana war ka soo dareero oo war sidaa dee waxaasi markaa dalka cadowgii halkan miliqsanaya.
Ku dhegaysanayay dee hadduu
Dee walaal, ha la qabsado caloolo weynta. Hadday garan waayeen xuquuqda ninka dhiigga shubaya, walaal, caloolo weynta ha la qabsado. Dee anigu waan doonaya dee caloolo weynta in la qabsado. Iyu kale caloolo ballaaran yihiin walaale, 5000 u qaadanayaan ee dabeetana ninkay dhiiggiisa ku seexanayeen u yasayaan, ugu dulman yahay, aanu waxbarasho u haysan, ubadkiisa iyo isagu toona iskuul u haysan, biyo u haysan. Qaar baanu arkaynay le, maxaan dhaday, foosto biyaa baanu ka shubanay booyadoo, markaasugu ninkii naga dultagi waaya annagoon 10,000 u hayn. Marka waxa weeyaan waad ogtahay walaal.
Hadda ciidanku haba fiiqnaatee, lacag wacan waa qaataa imika.
Waxba ma qaato walaal, 100 doolar.
Inkastay darajo ku kala qaataan.
150 bay qaataan walaal. De waxaynu sheegaynaa waa majority-ga ilaa ninka sarkaalka.
Ka badan, ka badan. Dabluhu 2 milyan, 2 milyan waa imisa? 2 milyan waa qaataa.
Dee 2 milyan waa boqol iyo wax, waa boqol iyo wax.
Maybe 200 waa.
May, maaha.
200 iyo wax weeyaan.
Horta imika
Waa kun iyo waa milyan iyo wax boqol.
140 mise 250 dhowdhow bay noqonaysa.
Maya, waa adigu.
Iminka bal hadda ikaadi, iminka ila 6dii bilood ee kale way dhammaatay. Madaxweynuhu waa tuu yidhi 6dii biloodba mar baan u kordhinayaa, inkasta oo
Mee 6 bilood maaha, 6 bilood maaha.
Waa sanadkii.
Agoomaha waxma la siiyo agoomihii dadkii
Sanadkii weeye.
No.
ilmaha agoomaha in la siiyo lacag
Ee wuxuu yidhi shantayda sano ee isug, wuxuu yidhi shantayda sano.
250 baan u kordhinayaa.
Bal warkii aan idiin sheegay waa kana, yaro dhegaysta, run iyo been wuxuu egyahay.
Dalkan inuu dagaal sokeeye iyo civil war u dhuubto horay uga badbaadiyeen. Maantana sidii uu hore ugu socon lahaa, dalku ku midoobi lahaa, la isugu caloolfayoobi lahaayeen ayay ummadda u horseedeen. Runtii baaqaa siduu yahaan uga jawaabnoon ku qaadanay. Waxaanan halkan ka diraynaa Habar Jecloy, hortiidna qaadanay, markaad ku baaqdeenna idinla qaadanay. Wax naguma beeboonaama yaan idinku beenoobin. Kama baxno waxaan ballan qaadno, kama baxno idina waa
Maasha Allah, ciidanka galbeed la geeyay maxaa uga hadli weyday? Bari laga qaaday.
Wacadkaa iyo ballantaa beesha Habar Jeclo
Ee dadka walaalaha islaynaya loo
Naabal muudka galde, aan warkaa la dhegeystay.
beesha caalamka, beesha bariga.
Suu dadkan waxu sheegaynaa.
Na waa la ogyahay, muudka gal, maanta oo dhan baa laga hadlayay.
Iyadaa oo lexjecel ay qabto horay dalka u badbaadiyeen. Dalkan inuu dagaal sokeeye iyo civil war u dhuubto horay uga badbaadiyeen. Maantana sidii uu hore ugu socon lahaa, dalku ku midoobi lahaa, la isugu caloolfayoobi lahaayeen ayay ummadda u horseedeen. Runtii baaqaa siduu yahaan uga jawaabnoon ku qaadanay. Waxaanan halkan ka diraynaa Habar Jecloy, hortiidna qaadanay, markaad ku baaqdeen
Hawsha dagaalba ku jirta maxay tahay?
Naguma beeroonaama yaan idinku beeroobin. Kama baxno waxaan ballan qaadno, kama baxno. Idina waa la idinku ogyahay inaydaan wacad marin haddaydaan fulinayn. Wacadkaa iyo ballantaa beesha Habar Jecla qaaday fuliyaan leenahay.
Muxuu idin leeyahay warkaasi? Waa kaan idiin sheegayay. Ma war cusuba?
Iimaanay.
Ma beri horaa?
Dhaydkiisa fiiri warka, dhaydkiisa fiiri ama ma hore yahay.
Waa beri hore Waxani waa beri hore wey.
Waar heedhe, beri hore maahe. Markan u leeyahay mar horena waa badbaadiseen, iminkana waa badbaadinaysaan. Ilaa anigu ma garanayo beriye wax badbaadooyin hore laga sheekeeya, hadeerunbaa laga sheekeeyaa markii xisbigan wadaniye. Ninkan waa in Cali, muxuu ahaa inankii in Cali ayaa
Iimaanay, dadku wuxuu soo qorayaa waa mar hore.
Haa, tolow markaa Habar
Waxani waa mar hore weeyaan.
Waa kii wey, waa in Cali, waa kii la casilay, soo maaha?
Waa markii waa markii shirarkii waxaa lagu jiray.
Waa kii la casilay, waa kii is casilay.
Haa, waa isagii.
Ha, waa mar hore weeye.
Waxani waa wax hore weeyaan.
Ah, waayo jay baynu hadalka siina. Ha, waa mar hore, waa kan soo qoray halkina, waa mar hore. Anigu aan eego wax cusub
Maasha Allah, dee laba laba boqol iyo kontonka laba 150-ka shanta sane ee muddaxileedka buu yidhi Cabdiraxmaan waan u kordhinayaa.
Kaasi waa muraad dilaac, maasha Allah, dee ninkaasi isagu mama hadli karo iminka.
Dee hadday tahay 250-ka shanta sane mudaxaleedka, miyaan sanadkiiba 50 shanta sano?
50. Waa sanadkiiba 50.
Waa 250.
Ah, waa sanadkiiba 50.
Sanadkiiba 50.
Haa.
Haa.
Oo sanadkiiba 50 sidee u noqonaysaa?
Waa sanadkiiba 50.
5 sano dee.
Waa 5 sano.
250
Shantii sano waxay noqonaysaa 250.
Waa
Marka askarigu mushaharkiisu wuxuu gaadhayaa, markii hore 150 bay qaadan jireen, 250 ugu dar, $400 buu gaadhaya.
Iyo dee raashinkii waa ma xuma, dee raashinka waa la siiya nimanka.
Aa, laakiin waa ka ugu mushaharka yar afartan boqol gaadhaya, kuwa kale way ka badanayaan.
War xitaa wax geed joog lahdana way qaataan. Ciidamada jiidu lacag geed joog lahdana way qaataan, way xoogaa way iska leedahay 200. Anu waxaan qabaa dabluhu 200 way gaadhaa, xitaa dabluhu ka dee maaragtay wax la helahena dee way uga badan tahay. Bal qaac rijaal baynu siinaa.
Dadkeena qurbaha jooga askarta xitaa wax badan u qaban karaa haddii si midaysan looga howlgalo.
Waxaan leeyahay. Me at least anigu ciidanka in la hagaajo oo maaragtay moraalka loo hagaajo oo at least jaga loo iibiyo, xitaa calaa askari koonana ha noqotay. Ha mee waxaan siinayaa jay baan ujeedaa.
Dee ma intii ugu horreysay guryaha waa loo bilaabay, ba inta kalena waa loo dhisaya.
Halkaa looga bilaabo.
Dadka ilmaha agoomaha horta kuna ma la siiyaa?
Way socdaan ma qaar baa loo bilaabay soo
Waxaa jirta dadka markay
Halkay ka socdaan, Morisow?
maaha?
Halkay ka socdaan?
Waa islaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta.
Bal jayka amse waa Berbera waxaa
Maalin dhow marka xadhigga laga jaraa la arkaya dee waxyaalaha qaarna waynu inaynu mucaaradno wixii jirana inay sheegno wey.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War bal jayka amse.
Muxuu ahaa meeshii aan ka soo bilaabo fail Soomaaliya, meeshii dhibaata ka taagan waa la isku furanayaa.
Horta anaaba raba fayl Soomaaliya intaadan qaxri jaalow qaadane kiliibkanay ka hadlayaanay leeyihiin Boorama welba saasay noo gashay baaban rabaa. Ciddii haysa iisoo dira, please, ku soco.
Meeshii hub baa la isku guranayaa. Kilibka waa tan shalay ka hadlay, waa odayaashii Haawey, odayaashii Hawiye ka hadlay taasi waa tan shalay ka hadlay.
Oo waa Baarlamaanka jay oo meeshu malaaye.
Ta baarlamaanka iyada waa la isku feeray, tii feerka uu ka dhex dhacay bay ahayd.
Dee marka ay leeyihiin Boorama walba Boorama saa noo gashay.
Muxuu ahaa?
Ku soco, ku soco.
Muxuu ahaa, meeshii waa laysku hub guranayaa. Muxuu ahaa, waxaa maanta kaloo loo waayey ciidankii Amazon sanadka soo socdo wax mushahara looma hayo. Marka fail Soomaaliya arrinkeedu halkaasuu marayaa. Waxay u eg tahay inay iskugu soo hari doonaan reerkii unukaa leh, inay arrinkii ku dambaynaysa u eg tahay. Waa la kala yaacayaa mar dhow. Muxuu ahaa, inta gobolee hadhayna in waxay u eg tahay la kala dareeri doono. Waxaa kaloo jira maanta magafihii Firdhiye waxaa lagu soo dhoweeyey safaaradda Turkiga. Saaad aragteenba, Turkigu wuxuu ka wadaa burburinta Somaliland, waa dowladaha ugu horeeyo. Arrinkaas oo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisuna ay dhinaca kala eegtay, waxay ahayd safaaradda Turkiga Hargeysa in la eriyo, waddankana laga saaro. Ta kale waxay ahayd in loo yeero waddamada Turkiga iska soo horjeedaan sida Hindiya, Greega, Israa'il in loo yeero. Waxaynu ognahay Israa'il inay qirteen inay wadahadallo u socdaan fail Soomaaliya, iyadoo xaggaasi ay kala hadlayaan Xuutiga iyo arrimaha Iiraan. Marka waxaa weeyaan in Turkiga laga hortagay ahayd, waana laga hortegi karaa, laakiin ayaan darra waxay ka dhacday Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa fashilka ah, iyadaa la shaqaysa Turkiga iyo Qatar oo cadowga Somaliland ah. Marka arrinka fail Soomaaliya arrinkeedu hubbaa la isku guranayaa, meel xun buu marayaa. Mucaaridkii hubbay iyagana urursanayaan, Xasan Xumow ayay rabaan inay ka hortagaan. Waxaa kaloo jira mataqaanaa waddamadii deeqaha siin jiray, ama Maraykan ha ahaado ama Yurubiyan ha ahaadaan, lacagta badankeed waa la jaray. Marka dhaqaala darro xun baa la soo food saartay. Marka waa kuwan hadda isbaarada hawada dhiganayo, badda isbaaro dhiganayo, Somaliland ka dhex kalluumaysanayo. Arrinkaana waxaa u hirgeliyo oo u oggolaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee fashilka ah. Haddaan Somaliland u soo noqdo, waxaa maanta waad maqasheen social media, waad arkayseen xagga Seylac ninkii hanjabayey Xasan Cige Coofle, waa ninkii guddoomiyaha xeerka Ciise shaarka buluugga ah qabay, waa ninkaan ka sheekayn jiray, waa ninkii maanta hanjabayee lahaa barasaabka Seylac loo soo diray haddaanay dowladdu qaadanoy la tegin meydkiisa aad qaadan doontaan reer Salaxley. Waa ninkii saa u hadlayay. Waxaa halkaa gaarsiiyey dowladnimada Somaliland daciifiyey ee heerkaa gaarsiiyey inay reero u hanjabaan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa, isagoo weliba ninkaasi lahaa aabbaa na soo faray aabbo. Anigu reerkan Ciise aabbahan ay ku hasheen ma garanayo. Ismaaciil Cudur Geelena waxay ugu yeedhaan aabbow mar kale, waa kii hadda godka ku riday. Marka haddana warlordka ugaaskoodii oo warlord ah, dagaal ooga ah, waxay leeyihiin aabbaa na soo faray. Aabbaha Ciise oo waataad ku go'deen. Aabba annagu wax hagaajiyo wax xanaaneeyaan arki jirnay aabba, laakiin dadka cuna, dadka baabi'iya, dagaal ooge ah maanu arag. Marka halkaa waxaa dowladnimadii Somaliland waxaad mooddaa inay halkaasi ay reero u hanjabayaan oo ay leeyihiin ha nalaga baxo. Arrinkaasna wax la qaadan kara maaha. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa waxaan dowladda waxaan faraynaa Somaliland in halkaa ciidanka la geeyo oo mataqaanaa ciidankana xadka la geeyo, odayaashaasna lasoo qaqabto. Odaygaasi waa odaya Xasan Cige Coofle, waa guruubkii Ismaaciil Cudur Geelle uu Jabuuti ka diray ee fayl Soomaaliya tegey ee la shiray, muxuu ahaa, Fiqi Mooryaan iyo Xasan Sheekhiya la shiray. Waa guruubkii mashruucan Xeer Ciise loo soo dhiibay fuustadan la dilaandilinayay ee Somaliland lagu soo dhex tuuray. Dee waad aragtaan maanta caddayntii ugu dambaysay social mediaha, waa ninkii ka hanjabaya lahaa Seylac annagaa leh, Seylac ha laga baxo. Siduu u hadlayay waad arkayseen. Marka arrinkaasi dowladdan ka suginaa iyo ciidanka Somaliland
Markay aabbo leeyihiin ileen xaggaasay kasoo koobiyeeyeen.
Ha gal ah inaad ta kale, jabhadda Samaroon yaa iyagana u diray fariin Ismaaciil Cudur Geelle oo yidhi mataqaanaa dagaalku halkan uu ka fidi doonaa ilaa Jabuuti baa laysla geli. Marka dowladdii Somaliland waxaanu leenahay roolkii dowladnimo meeday? Dadka beelaha waa inay dhex gashaa, ciidan dhex dhigtaa. Binti Yuusuf, please mute-ka gal, waa lagu siin doonaa. Binti Yuusuf, soo dhawow. Marka waxaa weeyaan clip-ka kale waa daawateen Ibraahim Caydiid uu maanta soo dhigay ee uu kaga hadlayo Khadar, muxuu ahaa, Khadar Looge dhibaatadii dhacday. Wuxuu yidhi ninkaasaa mas-uul ka ahaa buu yidhi, order-ka waxaa bixiyey buu yidhi Khadar Dhukur. Khadar Dhukur hadduu order ka bixiyo, annagu waxaan u haysanaa Cabdiraxmaan Ciro, waayo mar horaa loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro la yidhi Khadar Dhukur iyo Jaamaca Gabuush iska qabo, wuu diidey. Haddiise Khadar Dhukur uu order ka bixiyey Boorame, Naruuro, Naruuro, mute-ka gal. Haddii order-ka uu bixiyey, waxaan kaloon haysannaa siday ku dhacday taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxnuug inuu order uu ka qaato Khadar Dhukur. Haddii arrinkaasi ay dhab noqoto, taliyaha waxaanu leenahay hoggaankaagi mee? Xaggee hoggaamintii? Ina taliya ciidan baa tahaye, chief of staffka ninka waddanka haysto waa Ciro yay ahayd inaad ka qaadatid order-ke. Siday ku dhacday inaad Khadar order aad ka qaadatid? Chief of staffka ninka waddanka haysto ma Ciraa mise waa Khadar? Arrinkaa nalooga jawaabo. Sidee ku dhacday Gaxnuux? Haddii Nimcaano arrinkaasi uu dhab noqdo, adiga ma haysid markaa hoggaan ma haysid. Adiga qudhaada waxaanu ku leenahay iscasil, waayo annagu waxaan u baahannahay taliyo ciidan oo hoggaan la yimaado. La taliyahaaguna waa Nuux Taani oo mataqaanaa Laascaanood ku saaqiday baa la taliya aad ka dhigateen. Waa waxyaabaha dowladdan ay fashilka ku tahay. La taliyaashooda bal eega. War annagu cidinoo ma jeedin, sida runta taanu sheegnaa. Annagu waxaanu u haysanaa Ciro. Khadar Dhukur waa ninka waddankan baaba'a iyo halaagga isaga iyo Jaamaca Gabuush iyo hadday taladooda aad dee iyaga madaxweyne ka dhig markaa, Jaamic iyo Khadar madaxweyne ka dhig markaa. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan wax lagaa dhegaysanaya maaha, dadka waxaad loogu sheekayn karo ma aha. Haddaad sharaf leedahay oo qiyam leedahay, adduunka waxaan markay dhacaan ninka madaxweynaha wuu is casilaa. Waxaa tidhi guddi baan u saarayaa meel walba, guddi baad tidhi, guddi meel walba guddi baad u saartay. Waxaan ku weydiinay Cabdiraxmaan Ciro, guddigii aad u saartay odayaashii la soo xirxiray, Khadar baa dadka kicinaya oo amarkana bixiyey baa la yidhi. War waddankan ma Khadar baa rogaya? Khadar Dhukur miyaa waddanka rogaya? Waddanka maadaa u taliyo mise Khadar Dhukur baa u taliyo? Bal nooga jawaab arrinkaas. Waa wax aan la aqbali karin oo la qaadan karin. Waxaa weeyaan arrinkaasi dadkii mas'uuliyadda ka ahaa maxkamad waa in la soo taagaa. Waddanka lagu burburinayey, cadowga lagu soo hoggaaminayey, cadowga lagu soo sii daayey, ama Khadar Dhukur ha ahaado, Cabdiraxmaan Cirow adiga ahow, ama Jaamac Gabuush ahow, isla xisaabtan baa la rabaa. Maanta tan la iskaga hadhi maayo. Intaasoo qof baa ku dhimatay oo dad rayida, shacab baa waxaa ku dhintay, ciidan baa ku dhintay, waxaa ku dhintay muxuu ahaa waddanka in lagu dumiyo yaa la rabay. Waxaa kaloo isna halkan waxaa jira ninka la yidhaahdo, bal waalidan bal eega, ninka la yidhaha, xildhibaanka la yidhaha Maydhane ee laga soo doortay Awdal yaa isagana hanjabayey. Muxuu ku hanjabayaa ninkaasi? Waa dad juhale ah. Waa sharci dejintii ninkani baarlamaanku ku jiraa. Ninka annagana odhanayo Somaliland ha soo fadhiisanto, ha xisaabtanto. War Somaliland yaa la xisaabtamaya? Maydhanow, adigu ahaa sharci dejinta, idinka baarlamaanka ku jiray ahayd inaad dowladda la xisaabtantaan. Marka aadna leedahay wixii lagu heshiiyey miiska ha la soo dhigo, yaad u sheegaysaa, Maydhanow? Ma annagoo shacabaad noo sheegaysaa? Adigu ahaa mas'uuliyaddaada sharci dejinta waa adiga. Haddaadan garanayn, maxaad baarlamaankan u soo gashay? Haddaadan Awdal aadan u hadlin iyo Somaliland, maxaad baarlamaankan aad u timid?
Ma inaad mushahar qaadataad u timid? Maantana waxaad rabtaa waddanka inaad iska hor keentid. Ta kale, maanad ogeyn Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha tigidka waxaa la saaraa muxuu ahaa Maxamed Ow Cali oo gobolka Awdal ka yimid. Aaway madaxweyne ku-xigeenkii? Mee xagguu jiraa? Maydhanow, iiga jawaab su'aasha. Madaxweyne ku-xigeenka xagguu jiraa? Hadduu Somaliland u hadlin, ugu yaraan ma gobolkiisu u hadli waaye? Waryaa, been ha noo sheegina annaga. Annaga ha noogu hanjabina, ha nagu baaranina. Waa la xisaabtamayaa. Dastuurka ha la furo. Dastuurka yaa furayo? Soo adigu maan ahayn kii sharci dejinta ee baarlamaanka fadhiyey? Adiga waryaa miyaadan ahayn? Adigu miyaanan waajib kaa saarnayn? Wejigaa gubay. Waxaa weeyaan mid walbaba intuu halkaas soo istaago iyo wuxuu rabaa khaladka uu sameeyey inuu khalad ku saxo, inuu dadka iyo waddankana ku baadho. Xildhibaan walba waajib waxaa ka saaran inay dowladda la xisaabtamaan. Waa sharci dejintii, waa golaha wakiilada baarlamaanka, waa idinka. Markaasaad annaga intaad microphone noo qaadato aana leedahay wixii lagu heshiiyey miiska ha la soo dhigo. Intaanan dowladda la eedeen waa in idinka laydin eedayaa. Baarlamaan isku sheegga mushaharka afarta shanta ku qaato, idinka waa in laydinla xisaabtamaa, idinka waa in laydin soo qabtaa, laydinku bannaan baxaa. Shacabkana horaan u nidhi ha lagu bannaan baxo. Waayo waddankani waxaa nagaadiyey, garbaduub u qabtay ee halkaa dhigay intaan dowladda fulinta la eedayn waa baarlamaankiina weeyaan, waa golaha wakiilada oo weliba ninka saddexaad Cali Xaamuud uu gobolka Awdal uu ka yimid. Ha la xisaabtamo, xisaabtan ha layskugu yimaado, yaan been laysku sheegin. Annagu waxaanu nidhi reer sanad baa hadda dowladdan fashilantay laga joogaa. Reer Somaliland annagu maxaanu ku haysanaa? Waxaanu ku haysanaa Waxaanu ku haysanaa.
Lacagta gaariga. 10 baa nambarkeedii lagu sii deynaya.
Muudka gal, muudka gal.
Dhexeeya iyo
Somaliland waxaanu ku haysanaa cid walboo joogto, war hoggaan hoggaamiye la iman kara keena, hoggaan hoggaamiye la iman kara keena. Haddiinan keeni karin, ka soo dejista dibadda, ka soo hayargareeyo dibadda ka keena. Waddanka sida lagu wadi maayo. Cabdiraxmaan Ciro sanad baa u buuxsantay, sanad yaa u buuxsantay. Maxaan odhan jiray waagii ay golaha muxuu ahaa xisbiga Waddani ay ku jireen doorashada kambeynka ay ku jireen reer Waddani? Maxaan odhan jiray? Waxaan odhan jiray waddanna ma difaacaysaan, isbeddelna ma keeni kartaan, laydinkumana aamini kara waddanka. Tii maanta ma idin hor taagan tahay reer Waddaniyo? Waa kan inal ciidankii aad xadka ka soo saarteene ay beelaha noo hanjabayaane, beelaha ay waddankii u hanjabayaane, rikaata ay ku haystaan. Tii maanta ma idin hor taaganta inayna waddanka difaacin reer Waddaniyo? Ma idin hor taaganta? Xaqiiqduna waa taa, waa in la xisaabtamaa. Somaliland waxay u baahan tahay in la xisaabtamaa. Dad baa ilaa hadda waxay ku sheekaynayaan dowladdu way cusub tahay, sanad bay joogtay. Bil markay joogtay maxayna odhan jireen? Dowladdu bil bay joogtay, wakhti ha la siiyo. War maxaa wakhti la siinaya? Waa fashil odaygani, waa fashil. Waddanka ha laga qabto Cabdiraxmaan Ciro, waa fashiluu. Runta waa in laysku sheego la xisaabtama. Waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay, hoggaamiyo oo waddada saxa ah saaro. Uma baahna waddankan maanta heer waxaa la joogaa kuwii cadowga kugu ahaa kilin shanaad intii lasoo kaxaysta la yidhaahdo kalayna dhexdhexaadi. Heerkaasaa maanta la maraya. Xaqiiqdu waxaa weeyaan caawa oo dhan bay igu qaadanaysaa Cabdiraxmaan Ciro sanadkii uu joogay waxyaabihii khaladka uu sameeyey haddaan ka sheekeeyo, caawa oo dhan bay igu qaadanaysaa. Laakiin sanadkaasoo dhan maxaan arkaynay? Jaamac Gabuush, Qadar Dhukur, Cabdiqaadir Iidle, saddex nin oo isaga hoos joogaan ka dhammaan laana. Waa markaan lahaa incompetent weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Maalinkii ugu horreeya waxaan idhi waa incompetent, karti male uu ku maareeyo, uu ku hogaamiyo waddankan male baan idhi Cabdiraxmaan Ciro. Tiina sanad gudaheed yaad ku aragtaan hortiinna ay timid. Xagguu ku wadaa Somaliland? Xaggee ku socotaa Somaliland? Xaggee maanta joogtaa? Waa in la xisaabtamaa.
Laakiin dadka reer Somaliland ma rabaan inay xisaabtamaan, ismoogsiis iyo isdiidin yay arkaan. That's why maanta waddanka heer wuxuu maraya jabhado la furto, jabhado reer walba uu jabhad furto. Sharcigii kala dambayntii ma jirto, dowladdii hirgelin lahayd meelay. Marka hadalka yaan dheeraani, waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somalilandow, war runta ha laysku sheego, dadkana runta ha loo sheego, waddankanna ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Waxaan maqlay waa arrin wanaagsan guruub reerkiisa inay u tageen ay yidhaahdeen wixii Boorama ka dhacay waa khalad, laakiin waxaan rabnaa in maxkamadda la soo saaro dadkii waxaas geystay ee waajibka ka ahaa. Tii hore Laascaanood baan ogeyn guddigii loo saaray, ilaa maanta Kulmiya kama hayno. Reer Kulmiya guddigii ha noo sheegaan ay u saareen Laascaanood, ma hayno. Kuwanna waa sidii oo kale, guddi waxbaa dhacayo, guddi baa la saaraya. Waa halkii Afweyne. Afweynaha wuxuu odhan jiray guddi kale aan magacaabo, guddigii hore dhaqaajiso. Haye, guddigii hore dhaqaajiso yuu guddi kale magacaabay ilaa ay meesha ku duntay. Waa nidaamkii Afweyne oo lasoo koobigareeyey. Tabar xumida iyo nidaam xumida iyo dowlad xumida meesha taal weeyaan. Qaar baa annaga waxay yidhaahdeen jeyo aamus. Maxaan idinkaga aamusnaa? Ma waddanka inaad la dhacdhacdaan baan u aamusnaa? Waar waddankan ha la hagaajiyo, haddiinan hoggaan keeni karinna dibadda dad ha looga keeno, ha looga soo kireeyo. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantihin.
Waay shay, aad baad umahadsantaha. Yaa u dambeeyey dadkan? Bal qofkan efta sita soo bax. Efta qofkan sita waay trig baa dadka usoo horeysay trig. Okay, dadku caawa way dhegeysanayaan. Waayo Cabdisalaam, yaa raba inuu hadlo? War yaa Ilaahay yaqaana, war qofkii raba u hadlo.
Dadku Inay hadlaanba ma doonayaan, ma garat.
Waata
War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa idin salaamay. Abal muudhka galdee, waad hadli weyda, caawa dhan baa lagu yeedhi.
Iska daa, waan u yeedhay.
Dee tiigaal baan anigu soo aqaanay, waxay trig baa la yidhi.
Ah, tiigaal, waa tiigaal. Imkaa waan u fiirsaday, waa trig baan moodaya, sorry.
Waraad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii dee kolley ninkaa Jay wuu hadlay, dhaliilo badanna runtii
War bal I BIS na sii markaad hadalka hadeerto. Iimaan baa jeedhaya, adaa ku xigi doona in adeer ku soco.
Anaa qaat soo maaha. Runtii dee kolley waynu ognahay Somaliland dee culayska saaran iyo colaadaha badan ee lagu hayo, dee waynu wada ognahay dhammaanteenba, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Koonfurti, hadday tahay Daaroodiisa, hadday tahay Samaroontii oo laynagu soo istaaray, hadday tahay Ciise, meel walba cadow badan baynu yeelanay. Marka nimay waanu ma garan karayo dee sida aynu inagu haddaynaan wixii haddana iskaashan oo aynaan fekerin oo aynaan aragti dheer ku eegin waxaan meesha ka socda oo aynaan ka baaraandegin.
Onewma ay baa kuu saaran mise waa libaax? Waa libaax waxaa u saaran eya ku sheegin, waa libaax.
Ha, marka haddaynaan ka baaraandegin oo aynaan aragti caafimaad qabta ku eegin, u malayn maayo dhaliil waqti xaadirkan inaynu kaga bixi karno. Haddaynu isdhaliilo dee cadowgeeni cadowguun baad u jebinaysaa qarankii iyo dadkii iyo midnimadii dadka. Maanta waxaynu u baahannahay tabaabashaynu u baahannahay, iswaaciidsi baynu u baahannahay, isgarab istaag baynu u baahannahay, inaynu wixii inaga qaldan way qasab. Dee dhaliilo badan baa jira oo waynu ognahay dhaliilaha jira. Marka waxaynu u baahannahay inaynu toosino oo waddadii aynu u mari lahayn aynu ka shaqeyno. Dadka waddanka haystaana dee umalayn maayo inay dee iyaga laftirkoodu way arkaan waxyaabahan taagan, laakiinse dhibaato ka badan baa meesha jirta. Dhibaatooyinkan badan markaa dowlad baynu leenaho u biqi mayno. Kalsooni inaynu muujinaa loo baahan yahay, inaynu cabaad maanta xaggan dadkan miyaa la laayaa? Nin kastaaba cid buu yeelanayaa, kala soo xidhaa waad og tahay oo kii u dambeeyey wax la yimid, maxaa u dambeeyey kaa la sii sugo. Jaamac Shabeel baa shalay la qabtay oo maanta qayladiisii buqiisa taagan. Marka haddaynu nidhaahno kii ninkii hadlana hala soo xidho, ninkaa Jay hadda beritoole haddii la galo meeshan uu hadda ka hadlayo, dee wuxuu odhanaya maxaa loo tegi, maxaa ciidanku sidan u yeela, maxaa halkan?
Ma weyno corruption iyo buuq iyo qaylo, dadku hor iyo dabadiidkeena badan. Markaan waxaan odhan lahaa kur kolleyba haddaan mud laga gelaynin, dhaliisha aynu yarayno. Dhaliisha wax toosintu ma xuma, dadku waxbaa la toosiyaa, laakiinse dhaliisha badan, maadaamay xaalado badani taagan yihiin maanta Somaliland, buuqu dhexdeeda ma taagnaa, corruption kalaa ku furan, colaad badan baa ku furan, dhinacyo badan baa laga soo gelayaa. Jaanis waxaa lagu doonayaa in fitir faatir loo qaado waxaa yare aynu usoo halganay. Marka halgankaa aynu usoo halganay ragu soo dhinteen ee aynu haysano, war hooya, aynu ilaashanaan idin odhan lahaa. Aynu ilaashano, aynu ka fakero, aynu aragti dheer ku eegno, oo haddiiba ay xitaa wax ka xumaanayaan, iyayna madaxeenna ku xumaane. Ilmaadeerayaalow, meel kaleba haddii wax inaga soo geliyaan, Ilaahay bay inaga soo geliyee, dee aynu aragno, laakiinse inagu yanaan cid isugu soo horreyn. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Si wacan baad u dhigtay inankaa.
Soo Dhawaanaada.
China si fiican buu hadlay. Tobadkiina horta toba wanaagsan baa saarteen oo wax qaranka u taraya. Daliiluhu wayba isdhaamaanbee ta innaga gudaheenna qodqodkaa ugu daran inayna inagoon weli dhammaystirmin ayna aysan sii wadno. Horta waa jiidan ku jiida unbaa lagu jiraa meeshan. Somalilandna insha Allah way dhammaystirmi doontaa. Waxaa loo wada cararayaana inay Somaliland oo dhammaystiran oo sharcigu shaqeeyo ayaa horta loo wada socdaa. Ha loo wada socday, laakiin dee arrimo badan ayaa taagan, qaar diidan. Markaa dhibaatadu hadday kuwa diidan ay ka bataan kuwa doonaya, dhibaato badan bay kalifaysaa. Markaa xukuumaddu inuu sharcigu shaqeeyo oo wixii dhacay shalay albaabkii la xidhay haddana albaab kaloo ka daran inuu furmaa, to horta waa qalad. Waxaanad sugaysaa uun dee inta guriga lagugu soo gelayo, lana sugi kari maayo ilaa inta guriga lagugu soo gelaye. Inay dadku ka diyaar garoobaan weeye oo dee maxay hayday ay dadku ka eg waddanka waxaa u ciidanaa dadkaa u ciidanaa, ma aha un militarigan iyo booliiska joogaa. Haddii aan bulshada la dhisin niyaddooda, oon bulshada dowladdooda aan la dhisin, oon heegin ayna ku jirin, dee ma shaqaynayso. Waxa weeye sida doona laga yeelayaa. Marka cadow badan bay leedahay dowladdiina. De way inaad way hurudaa, way hurudaa dowladdii. Runta marka la sheego lama garanayo aaminkii iyo dowladnimadii baa sii kala fogaanaysaa. Markaas wax fiican buu sameeyey madaxweynuhu, wuu dejiyey iminka bariga. At the same time wixii meeshan kiciyena de ayaga unbuu ka yimid, xukuumadda unbuu ka yimid, dad may samayn. Marka iminka waxa weeyi in ay dowlado shisheeyo ay gacanta la gasho oy soo xidhato. Dad badan baa doonaya madow iyo caddaan la Somaliland. Dowladdu maxay u diidantahay inay la xidhiidho haddii una madmadow ku jirin oyna fiilar Soomaaliya hoosta kaga dheganayn? Marka waxaan oo dhanna waxaa loo raacaya madaxweynaha sidaa uu Jay sheegay. Dadkan ku hoos lamaanoo dhan la eegi maayo. Madaxweynahana waxaa uga sii gudbaysaama xaafad. Markaa way ku mahadsan yihiin xaafaddii u tagtay ee hoos ula hadashay ee tiri war dalka dee dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaa nagaga jire, waxaan la wadaa waa qalad. Laakiin waxaan doonaynaa inay iyaga laftirkoodu ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaanba, oo wixii qaldan ay arkayaan intay u sheegayaan ha la shaqeeyaan. Taasaan leeyahay. Dee waxaan maqlayay kale Maraykanka inuu yimid oo difaaci lagu wareejiyey. Talabaad, Itoobiya waxay nala gashay dhiilal hore oo inay dalka difaaca inala difaacaso wixiina soo weerara. Dee inay dowladdu hadasho oy tidhaahdo Itoobiya mowqifkiina caddaysta mayn ahayn? Maxay uga baqasaa? Meeshan doon baa la wada saaranyey, abba way wada degaysaa, abba way wada hagaagaysaa. Marka amniga dalka wixii xukuumadda laga arko unbaa lagula shaqaynaya. Dee xukuumaddii amnigii dalku khalkhal buu ku jiraa, amniga dalku khalkhal buu ku jiraa, cabsi badan buu ku jiraa. Waxa weeye hadhow toole macal wasiirkan iyo kuraastan lagu ordayaa, dama nin unbaa ku ilaalin sidii Xamar Oo maxaa yeelay ku daba socota failure state ya so wadannada aad ogtay lagu noolaan karayn. Waxa weeye waa xilalkoo laga cararaad arki doontaan hadday baashu sii adkaato oo la beegsado. Iminka nin baa soo hanjabay bari saabkii sale loo magacaabay, soo maaha? Taasaa ka dhaba. Bari saabkan kale waa loo soo hanjabayaa. Meelahan uu tegaya, nin walba deegaan buu tegaya, aanu oggolayn baa la geynayaa. Marka waxa weeye xukuumaddu waa inay tallaabo ka qaado. Mana joogi karo saddex iyadoo meel kala sii dhisatay mooyaane. Ninna u malayn maayo inuu gurigiisa ka cararayo uu meel kale isku aamini karaya. Dee ninka gurigiisa aamini waaye, dee meel isku aaminaya anugu meel aan garan karaya maaha. Marka waxaa leeya, war xukuumaddan dee gurigiinni baad joogtaan, meesha laydinku dhex duminayaana waa gurigiinnii. Marka waxa weeye inaad aad wax iska celisaan, haddii waxba iska celinayna inaad bannaysaan ood u dhiibtaan dad wax iska celinaya. Meeshan waa furin. Furinta haddaa la tagana ka u horreeya u hor dhimanaya sharci hadday noqoto iyo hadday xabad noqotaba waana adiga ku qabato. Haddaanad labadaa isku dhigi karayn oona sharciga adiga ku qabanayn, xabaddiina ayna ku qabanayn, inan yaroo shisheeyo oo miskiinoo u curdinaa oo 15 jiroo dalkaba aan macaankiisa iyo qaraadhkiisa dhandhamin inaad xagga hore geysaa waa qalad. Marka waxaan leeyahay dowladda wax badan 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 baa ka qaldan. Dowladdu waa inay isasaxdo oo dowladdu dowlad iminka ay u timid oo dhisasa maahe, waa dowlad 35 sano soo jirtee ay dariiqii ay wadatay sii raacdo, wax ku darto. Inay wax ka dhinto looma baahna. Laakiin from scratch baan ka soo bilaabayaa. 35 sanaa ninba meel soo gaadhsiinayuu dhisay, waxuu ku daray, waxuu ku kabayey. Marka waxaan leeyahay war dalka iyo dadka iyo duunyadu yayna iska kin raacin. Adduunka waa la cunaa, laakiin dal lama helo, dadna lama helo. Lacagtan waa la helayaa kolba mid kuu dhiiba, laakiin dalka daacad u noqda. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Bal arrintaa iigu yar celiya. Odaygii reerkoodii baa loo diray, halkaa iigu yar celiya. Way ka qaad ya war dadkii miyay dhaga beeleen si hadalkaygan la doonayn caaw hadalkaygan ku soconaynin.
Maxaa maasha Allah la geynayaa? Qof xagee la geynayaabaa tiri odayga?
Si muglo miisaan leba weliba aanu kula shaqaynaya iyo xisbiga aanu wakiil.
May.
Iimaanay dee muudgal ha jeeyow, ma reerkoodii baa odaygii u tegay reerkiisii?
Haa, Cabdiraxmaan Ciro waxaan maqlay niman isxilqaamay oo reerka abaa u tegey.
Kow.
Arrinkii Boorama khaladkii ka dhacay waa siduu Ibraahim Caydiid kilibka uu soo geliyey. Arrinkii baa la weydiiyey, isaguna wuxuu yidhi anigu maba ogiba waxa meesha ka dhacay.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
la yidhi Waxaa la yidhi marka yaa ogaabaa la yidhi arrinka.
Haye.
Wuxuu u yeedhay Khadar buu u yeedhay. Maya, Khadar intaan u yeedhin wuxuu u yeedhay horta taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxmi.
Kow.
Iyagii baa waxay yidhahdeen amarka waxaana siiyey Khadar.
Waan garta.
In booliiska laga saaro oo militariga meesha la soo geliyo.
Waan garta.
Marka arrinkii Khadar baa madaxa loo geliyey, laakiin anigu sidaan ogahay Cabdiraxmaan arrinkan wuu ogyahay. Watan hore idinkugu yidhi waa khaa'in. Dadku wuxuu iskaga dhigaan waxaan waxba ogeyn uu isjaanjaamiyaa. Wuu ogyahay. Hadduunan ogeyn dee waxaa weeyaan waddanka meesha wuxuu usii fadhiyaa meesha ma taalo.
Hadduunan ogeyn laftigeeda ceeb miyaynan ku ahayn taas laftigeeda?
Maya, meesha inuu sii fadhiya maba ahaba waddanka. Markaa waxaa rangareeyo Khadar iyo Jaamac baa markaa waddanka rangareeyo. Khadar iyo Jaamac ha loo dhaariya meesha marka isaga markaa ha la geeyo retirement houseka ha la geeyo.
Ila markuu yidhaahdo anigu maan ogeyn.
Markaa miyuu hurdaa? Miyuu hurdaa markaa? Hurdadii bay wax ka jiraan markaa.
Ama ha hurdo ama ha soo jeedo, haddaanu ogeyn arrinkan waxaa weeyaan oo uu Khadar u bixiyey oy dhab arrinka ay noqoto, dee waxaa weye waxaanu leenahay Cabdiraxmaan kursiga ha la soo dhaafiyo, cid kale ha la geeyo meeshaas, waayo.
Annagu awalba waan ogeyn in lagu dul maamusho odaygani. Horta labada habeenkii waa da labada iyo saddexduu seexdaa, maalinkiina 10-kana wuu soo toosaa. Intaa u dhaxaysa meesha waa la maamushaa.
Madaxweynuhu daynu doorana.
Bal hadda eega, waayo xogeyihiisi Cabdilqaadir Iidle.
Muud muud.
War balgala, muudka gala. Cabdilqaadir Iidle waa xogeyntiisii. Yaa madaxweynaha marka la arkaya dadkii lacag $1000 weydiinayo. Madaxweynaha xaguu ku joogaa marka?
Malaashayo arrintaas waa Dacaayad.
Dacayad maaha arrinkaasi, waa dhab, way jirtaa. Dadkoo dhan la hadal, waxay ku odhanayaan madaxweynaha kuwa ugu dhow ma arki karnay ku odhanayaan.
Horta inaan
Siyaasi madaxweynihii looma heli karo.
Haay, waayo qofkan marba wax soo ka soo baxaya muudka waxaan marba inoo daaraya.
Marka xaqiiqdu waxay tahay meeshani waxaa la rabaa in la xisaabtamo wixii dhacay arrinkan Booram ka dhacay.